Waxaana wanaagsana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo war degdega. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee xilligani ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa sheegay inay difaac xoogan xilligani ugu jiraan weeraro ay sheegeen inay si weyn u qorsheeyeen Somaliland iyo sidoo kale heshiiskii Somaliland iyo Israel, inuu Somaliland xilligani si weyn ugu dhiirigeliyay in duulana lagu soo qaado deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Saraakiil ayaa ka hadlay, waxaana sheegeen inay difaac ugu jiraan weerar kasta oo ka yimaada Somaliland sidii uga difaaci lahaayeen deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey xiisad ka taagan furimaha hore dagaalka, wafdi ballaaran oo ka socda Israel kuna wajahan magaalada Hargeysa. Isweydiintu waxay tahay, dowladda Soomaaliya soo ma dhihin hawada Soomaaliya innaga ayaa maamulna? Ma ka hor istaagi doontaa wafdiga Israel tegistooda magaalada Hargeysa, mise dowladda Soomaaliya arrimahaasi awooduma leh? Waa isweydiinaya sidoo kale mid xilligani si weyn uga dhex guuxaysa maanka bulshada Soomaaliyeed. Maxay tahay wafdigani Israel ee ku wajahan Hargeysa? Maxay fariin oo xambaarsan yihiin? Ma dhaba inuu qaybi ka yahay taliyaha guud ee ciidamada Israel? Xogihii ugu dambeeyey wafdiga waan idinla wadaagi doonaa. Israa'iil waxayna siisay fursad aqoonsi oo aysan horey noo siin wadamada Carbeed, taasina waxay keentay inaan inaguna Israel maanta taageero hiil iyo hoo ah intaba la garab istaagno. Mana ahan Israel xilligani mid noola mid a wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carbeed. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a shacabka ee deegaanada Somaliland, isagoona si weyn u difaacay heshiiska Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Netanyahu. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ciidamada difaaca ee maamulka Waqooyi Bari saraakiil u gudbeeyey ciidamo fayl ku jira ayaa sheegay inay helayaan xogo kala duwan oo muujinaya inay Somaliland qorsheynayso duulano waaweyn oo kusoo qaado deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyagoona sheegay taasi inay tahay xilligani mid mudan in si weyn loogu diyaargaroobay iyo sidoo kale inay tahay arrin aan xilligani marnaba indhaha laga qarsan karin. Waxaana si weyn xilligan u sheegeen duulaanka xooggan ee lagu soo yahay deegaanada ee xilligani maamulka Waqooyi Bari inay tahay in difaacyadu si weyn looga wada shaqeeyay, iyo sidoo kalena ay sheegeen in arrintaasi ay tahay midda maanta mudan inay si weyn dadaal xoogan ugu bixiyaan. Saraakiisha ayaana si weyn u dul istaagay duulaano waaweyn oo xilligan uga imaanaya maamulka ee xilligani Somaliland dhanka ee Waqooyi Bari inay si weyn xilligan uga shaqeeyeen sidii uga hortegi lahaayeen, iyo sidoo kalena ay sheegeen xogo sirdoon oo xilligan ay heleen inay Somaliland si weyn uga shaqaysay sidii ay xilligani duulaan weyn oo saameyn ku yeeshay deegaanada ee xilligani ee maamulka Waqooyi Bari la qorsheeyey, iyo sidoo kale qorshe duulaan aad u weyn inay sheegayaan inay Somaliland haatan waddo abaabulkeedii ugu dambeeyey. Tillaabadana waxay sheegeen inay tahay midda ay sida weyn uga dhidhinayaan, iyo sidoo kalena ay tahay qorshe aysan marnaba aqbali doonin. Hoos ayay ka xariiqeen maanta waxaa laga shaqaynaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo weliba duulaanada xoogan ee sida weyn la doonayo in loogu soo qaado deegaanada Somaliland, deegaanada niraada maamulka Waqooyi Bari, inay tahay tillaabo ay si weyn uga hortagayaan. Saraakiisha waxay si toosa u sheegeen inay ku sugayeen jiidaha hore dagaalka, xogtay helayaan iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ay soo gaarayeen ay sheegayaan in Somaliland qorshaysay weerar aad weyn, laakiin waxay sheegeen inay awood iyo sidoo kale karti u leeyihiin difaacashada deegaanadooda, inaysan aqbalin dulmi kasta iyo sidoo kale dhibaato kastoo maanta la doonayo deegaanadooda in lagu waxyeeleeyo, iyo sidoo kalena ay sheegeen dadka reer Waqooyi Bari inaysan dareemin cabsi iyo sidoo kale qalqal, ayna sheegeen inay awood iyo sidoo kale karti intaba u leeyihiin difaacidda deegaanada maamulka ee xilligani ee Waqooyi Bari, iyo sidoo kale inay ka shaqeynayaan sidii arrimahaasi maanta u noqon lahaayeen kuwa ay dhexda u xirteen, iyo sidoo kale duulaan kastoo xilligan uga yimaada Somaliland ay sheegayaan inay si weyn uga shaqeynayaan sidii gebi ahaan bay ku fashilin lahaayeen. Si kastaba haatee, deegaanada ee maamulka Waqooyi Bari ayaa lasoo sheegayaa in ammaankooda ay si weyn ciidamada maamulkaas u adkeeyeen. Ciidamada maamulkaas ayaana sheegaya inay ka hortegayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligan ay soo qaadaan reer Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraha xilligani Israel xiriirka la samaystay inay ka hortegayaan, iyo sidoo kale arrimahaas inay fashilinayaan. Saraakiisha ayaa si weyn ugu dhiirigeliyey ciidamada deegaanadaas inay difaacooda xilligan adkaystaan, inay dhanka kale sheegeen inay laba jibaari doonaan aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta iyo sidoo kale sidii meel mar looga dhigi lahaa dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha lagu difaacaya halka. Muddooyinkii ugu dambeeyey reer Waqooyi Bari waa ay sheegayeen inay jirto cabsi iyo sidoo kale qalqal la xidhiidha in xilli kasta ay suurtagal tahay in dhanka iyo sidoo kale deegaanada ee maamulka ee Somaliland ay ka iman karaan weeraro, maadaama Somaliland la tilmaamay taageerada xilligan ay ka heleen Israel muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo loo soo tababaray iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo ay Somaliland xilligan si weyn uga sii xogeysanaysay. Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu la wareegay hogaanka maamulkaasi inuu ka shaqaynayay dib u dhis aad u xoogan uu ku sameynayay ciidamada Somaliland. Saraakiil ee ka socota Israel in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen qaybo ka mid a deegaanada Somaliland si qarsoodi iyo sidoo kalena jireen dhaqdhaqaaqyo kale oo xoogan, xubno iyaguna lagu soo tababaray saraakiila gudaha Israel iyo weliba ciidamo in dib loogu soo celiyey Hargeysa. Dhammaanba arrimahaas waxay ku sheegayeen inay ahaayeen diyaargarow aad u xoogan oo si weyn uga shaqaynayeen Somaliland hogaankeeda, iyo sidoo kalena uu ahaa.
Qorshe weyn oo la doonayay inay Somaliland xilligan ku muujiso cududeeda iyo sidoo kale awoodeeda intaba. Halkaa qodobkan uga gudubno. Wafdi ballaaran oo ka socda Israel, lana sheegaya inuu ka mid yahay taliyaha guud ee ciidamada Israel, ayaa la sheegaya inay ku wajahayeen magaalada Hargeysa. Waa sida xilligan xogtaanu ku helnay. Hargeysa ayaana si weyn looga dareemaya soo dhoweynta dhaqaaq ee la xiriirta wafdiga ballaaran ee Israel, iyadoona la tilmaamaya in wafdigaasi ay kasoo dhaqaaqi doonaan Tel Aviv, waxaana la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa. Durba arrintaa waxaa ka timid su'aadaal xoogan. Dowladda Soomaaliya soo xilligani ma maamusha awoodda Soomaaliya? Maxaa diidaya diyaaradaha sida xilligan Israel madaxdeeda inay ka celiyaan magaalada Hargeysa? Mise waxaa jira awoodiri dhanka dowladda federaalka Soomaaliya? Waa arrin ay xilligani durba si weyn su'aal badan uga keeneen in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyada asxaabul caqliga wal cilmiga ahi. Dowladda xilligani waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh iyadii ayaa mashquul isku ah sidii xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ugu soo laaban lahaa talada iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya mar kale, iyadoo uu ogsoon yahay inaysan jirin wax maanta muuqdo oo dalku ka qabtay iyo sidoo kale dalkii isagoo xilligani ka madaxweyne in qaybo ka mida la aqoonsaday, qaybo ka midana gebi ahaanba xilligani si weyn u qaadaceen. Qorshayaasha iyo sidoo kale siyaasadiisa gurimaha gudaha ayaa la tilmaamaya haddana inay muuqato inuu madaxweynuhu iska indhatirayo fashilada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa guraacan ee maanta sida weyn isagu duloganaya. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale arrimaha ismariwaa ee xilligani ka taagan magaalada ee xilligani guud ahaanba dalka ayaa la tilmaamaya inay sii xogeysanayaan. Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland heshiiskooda ayaa haddii aanu dib ugu laabanno, waxaa sidoo kale soo baxaya inay ku jiraan waxyaabo waaweyn. Waftigan ayaana xogtu waxay sheegaysaa inay ku wajahayeen magaalada Berbera. Halkaa ayay tegi doonaan saldhig weyn oo military oo la sheegay inay doonayso Israel halkaa inay ka furato ayaana noqonaya midka ay sida weyn u dul istaagi doonaan, iyo sidoo kale Israel inay ka shaqaynayso sidii saldhigaasi ee xilligan u noqon lahaa miday xilligani ku fuliso qorshaasheeda iyo sidoo kale arrimaheeda intaba. Arrinta saldhigga ayaa la tilmaamaya inay Somaliland xilligani ka heshay digniina aad u xoogan. Xuutiyiinta Yemen ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn ugu horyimid, sheegayna in saldhiggaasi military ee Israel haatan sida weyn haatan doonayso inooga furto magaalada Berbera ay Somaliland kaga iman karto khataraad weyn. Somaliland ayaana looga digay saldhigga military ee xilligani Israel ay ka furanayso Berbera, taasoo loogu sheegay inay tahay midaan maanta marnaba suurtagal ka dhigi karin arrimaha taagan. Si weyn ayaana looga digay, cagaha ayaana dhulka loogu dhuftay, laakiin Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale maamulkiisu uma muuqdaan kuwa arrimahaasi dhagga lagu siinayo. Waxay soo muuqdaan kuwa xilligani doonaya inay ku adkaystaan xaaladaha iyo sidoo kale arrimaha taagan intaba. Saameyn weyn inay ku yeelanayaan ayaana ah midaan xilligani cidina ka qarsoonayn, waana mid muuqata, waana mid xilligani si weyn isu soo taraysa, muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn banaanka u taallay. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamaya inay tahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israelna si weyn ayuu usii xoogeysanaya. Waxaase muuqataa in bulshada xilligani ku dhaqan deegaanada Somaliland ay xilligani si weyn ugu kala qaybsan yihiin xiriirka iyo sidoo kale xilligan aqoonsiga Israel ee Somaliland. Waxaase dhanka kale maamulka Cabdiraxmaan Cirro la tilmaamay inay si weyn haatan gebi ahaanba u caburiyeen haldoorkii, culimaudiinkii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale dadka sida weyn arrintan ugu arkay inay tahay khatar weyn, kuwaasi oo hanjabaado iyo sidoo kale fariimo loo jeediyey loogu sheegay inaysan marnaba xilligani suurtagal noqon karin inay si weyn ugu hor yimaadaan qorshayaasha tillaabooyinka xilligani Somaliland hoggaankeedu ay qaadeen, ayna ku qasbayin inay si weyn xilligan ugu sacbatumaan. Ciidana kama hormarmaan karta ayaa lagu yiri heshiisada iyo sidoo kale waxyaabaha inagu aanu ku raadinayno ictiraafka ee Somaliland. Halka qodobka haddii aan uga gudbo, qodobka kale waa isla deegaanada Somaliland ee qaar ka mid ah shacabka deegaanada Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska iyo sidoo kale weliba isafgaradka Cabdiraxmaan Cirro, hogaamiyaha Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Israel. Waxayna si weyn u sheegeen inay iyagu ay heleen waxaysan ka helin wadamada ee kale ee xilligani Carbeed iyo sidoo kale kuwa Islaamka intaba. Waxaan si weyn xilligan uga helnay Somaliland haddii aanu nahay Israel inaan si weyn xilligan aqoonsi uga helno wadamada Carbeed iyo sidoo kale kuwa Islaamkuna guud ahaanba waanu ka weynay, waana sababta keentay inaan xilligan Israel si weyn usoo dhaweyno. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ee deegaanada Somaliland oo si weyn uga hadlaya arrintaasi.
Maalin walba waxayna siin jireen 35 years long. Carabi waxba inamay tarin, sika xataa inamay siin, islaqad iska dhaafay. Wax ayna tartay dunida Islaamku 35, 35 sannadood, waxa ayna tareen dalalka Islaamku oy dalkeennaa ku deeqeen ama ku tari jireeni maanta ma jiro. Wax maanta hadday naga gooyaana waaynaana ma jiro. USAID baa mashruuc ay Somaliland iyo Soomaali tabto iyo East African countries iyo African countries, wadamada Africa oo dhan mashruuc ay tabaan markii la jaray oo mashruucii Maraykanku bixin jiray la yidhahdo USAID. Waa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadka Israa'iiliyiintu de waa Yuhuud, waa Jewish. Diinta Yuhuudda iyo diinta Islaamka isma dhaafsanayno. Inagu Soomaali baanu nahay, Somalilanders baanu nahay. Somalilandersku diintoodu waa Islaam, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Dee Yuhuudduna diin bay leedahay.
Kama hadlaya xidhiir diimeed iyo diimaha. Waxa weeyaan in laga hadlo doodaasi ma taalo. Waxaa laga hadlayaa waa waxbarasho iyo dhaqaale iyo iskaashi military. Dhalinyarta waxaa leeyahay, waa inaynu ka fikirno maxaa fursad ku jira aqoonsigan oynu ka faa'iidaysanaa, maxaa waxbarashaa, maxaa tababara, maxaynu helnaa, maxaynu helaynaa inagoo reer Awdala. Inaan ka fikirno maaha maxaa la waayayaa. Adduunyada laba theory baa jira: half empty, half full. Waxa la idhaha koobka ma waxaad arkaysaa inta buuxda mise inta dhiman? Waa inaad aragtaa inta buuxda, ha arkin inta dhiman. Inta buuxda, inta wanaagsan inaad aragto ayaa muhiima. Maaha inaad xagga kale, xagga xun. Waxaa dadka sida mentalityga pessimistica, dadka ka fikira xagga negative, mar kasta wax kastoo la qaado waxay ka arkaan wax khaldan. Waxaan halkan soo joogsaday inaan ka diro fariin hambalyo iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guusha aqoonsiga uu ka soo hooyey dalka Israa'iil, meeqaamka ugu sarreeyey ee aynu wada arkaynay ee lagu qaabilay madaxweynaha, muuqaalka quruxda badan ee uu dunidii wada gaadhsiiyey. Aqoonsiga Israa'iil ayna siisay waxa inoo dheer muuqaalkii Somaliland, calankii Somaliland, warkii Somaliland, madaxweynihii Somaliland oo idaacad walba oo caalamkaa ka baxaya. Aqoonsiguna sidiisaba waa ogaansho iyo barasho, in lagu garto inaad tahay dal madax bannaan, inaad tahay dal jira, inaad tahay dal dowladda. Taasina maanta way hirgashay. Aqoonsiga Israel la siisay ayaana inoo fududay. Israel way ku mahadsan tahay xidhiidhka dawliga ah.
Waa qaar ka mid ah ee shacabka deegaanada xilligani Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Laakiin waxaa muuqata in shacabka deegaanada Somaliland arrintani ku kala qaybsan yihiin, iyadoona maamulka Somaliland gebi ahaanba culimadii, haldoorkii iyo sidoo kale waxgaradkii deegaanadaasi loo diray fariimo ka soo baxay laama ammaanka maamulkaasi oo loo sheegay inaysan ka hadli karin qadiyadda Somaliland ee xilligan xiriirka Israel. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe xiisan.